Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khatrab Aadan Xasan. Waxaan halkan kala hadlayaa gabadh walaashaya oo la yidhaahdo Xaali, oo halkan ii soo dirtay akhbaaro badan oo Facebook live isaga duubtay, iyadana deedna raba halkan inaan uga jawaabo. Ay u kaliftay mar labaad inaan ku soo noqdo Barata Media. Xaali waxaan leedahay, walaal Xaaliyey, markii u horreysay ee anigu aan bilaabay khudbadahayga waxaan ka hadlayay xukuumadda Somaliland iyo boqorkaasaan ka hadlayay. Adigaa waxaad soo qaadatay furihii qabyaaladda oo albaabka qabyaaladda inoo ballaqay, ilaa waxaad i gaadhsay heer aad igu tidhaahdo ragga iyagana anagoo taagan, dumarkayga anagoo taagan, naagta soo qaada beesha aan ka dhashay Habar Jeclo dhulkaan isla gelaynaa. Iminkaad rabtaa inaad haddana albaabkii daba xidho. Dee ma xidhmaya, wuu ballaqnaanaya albaabka qabyaaladdu, ilaa adigaa furo soo qaatay. Waxaan kaloon Xaaliya kaaga sheekaynayaa arrimahan badan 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 ee aad ka hadashay in adeertaye. Baan rabaa calaa kilma kilma inaan kaaga jawaabo. Waa marka koowaadee, heel la ii wacay walaal, heel la ii wacay ayaan hagaag uga tirshaa. Waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay aday dalbaday walaal. Midna Xaaliya waan ku leedahayoo adigoo ina Somalilandana ama Soomaaliyeed oo dhaqankaagii iyo hiddahaagii haysta oo 65 jir ku tahriibay ayaa durba af Ingiriisi af Soomaaligaad kaga badisa. Anigu afka qalaadee lagu hadlaa qurux badani lama laha. Shalay baad tahriib ku tagtay waddanada aad joogto, adigoo 60 jir waddanka ay ka tago shalay toola tahriibay baad ku hadashaa exactly, I know this iyo that iyo this my brother iyo king of Africa. Anigu waan ka khajila Xaaliyey. Af Xabashiga lagu hadlo iyo af Carabiga lagu hadlo iyo af Ingiriiska lagu hadlo intaba waan ka yaqyaqsoodaa. Waxaan uga yaqyaqsoonayaa afkayga hooyo baa ii buddhiga, isagaan ku faanaya anigu. Anigoo af Soomaaligaygii haysta oo jooga ciiddaydii hooyo iyo calankaygii hooyo hoos taagan, inaan kelmad gaal qarmooni ku hadlo aan ka daba koobiyeeyo, no. Markaa waxaan ku odhan lahaa, adigoo 60 jir ku tahriibay walaal, af qalaad inaad ku hadasho, ina Soomaaliyeed baad la hadlaysaaye, waxa ku kalifayaan taa waaban garan waa. Mid kalena waan kuu sheegaya Xaaliye. Ninbaa wuxuu yidhi layliga lixaad lihi haween wuu lugoyn jira. Adigoon murtida laaqin iyo laaxinaan ka idlaynin oo la liicliicaya baad rag isku laashaa, lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaa. Waa laba qasaar Xaaliye murtida inaan kugu lisaa adiye, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Tanaad soo qaadatay Xaaliye, beesha Ciidagale iyo beesha Habar Yunis aad kala saartay. Horta anigu markaan gobolka Sanaa ka hadlayay, adigaa waxaad tidhi caaqil baa kaare ka furtay, koonkana kumaanaan maqal xataa. Caaqil baa waxaad tidhi kab ku furtay kaare. Markaa taa soo dhigtay, beejkaa soo dhigtay, annagu waxaan kuu sheegay gobolka Sanaag raggii halyeeyada u dhasha taariikhda badan lahaa sida Axmed Mire, ninkii loo jeed Tallaabo, Libaaxo iyo halyeygii Cabdifayl baan kuu sheegay. Halkaad raggayagan aan kuu sheegay ee aniga haybtayada ah ee ka dhashay beesha Garxajisweyne, raggii u qalmi lahaa ee beeshaada ahaa Ee gobolka Sanaag ka soo jeeday, halkaad magacyadoodii iyo aad raadin lahayd burufkoodii, sawiradoodii, ayaad waxaad tidhi raggaygu galbeed bay ka dagaalamayeenoo Hargeysay joogeenoo aday ku difaacayeen. Ninka gurigiisii iyo ooridiisii iyo gobolkiisii Sanaag iyo ubadkiisii dafaacan waayey, maxaa galbeed iigu keenay aniga? Galbeed maxaa keenay? Halkaa rag la'aan dheh, halkaa rag la'aan dheh walaal. Markii dambena kuwaygaabad sheegato laabta intaad garaacday baa tiina libaaxa ma taqaana, oo ina miro ma taqaana, oo tallaabo ma taqaana. Ma ragaan kula hayb ahayn baad ku faani? Ragaydaan isku hayb ahayn iyaad ku faani walaal? Gobolka Sanaag baan ku faanayaa iyo saraakiisha Habar Yoonis. Midhaa waxaa kaaga dooroon adoo qaarad leeda ku faana, taasaa kaaga fiicnayd. Laakiin dee waanad hayninoo ragaad u dhigtood soo dhigta meesha ayaad koonkaba aad ku hayn walaal. Kaamanay dhalanin oo hore umay sii jirin rag raggayga u dhigma oo maad lahaynba. Dee mana dhul shisheeye dhoof bay kaaga maqan yihiin raggayga u dhigmi lahaa. Xaaliye raggii adiga raggayga u dhigmi lahaa, Axmed Mire, Tallaabo iyo Lixle iyo Cabdi Feyr, raggii raggayga u dhigmi lahaa malaha dhoof iyo waa dhul shisheeye kaaga maqan yihiin, mise waanay kuuba dhalan. Taana taasaan kaa idhi oo waxba ha sheegan nimaydaan ragaydaan isku haybba ahayn. Ta aad Siciid iyo Daawud kala saartay Ciidagalihii Habar Yoonis, midh yar baan kaa leeyay walaal. Afar ninoo habar xabuusho ah, hadda waa afar ninoo habar xabuusho ah iyo nin anigu aan si markaa caqligayga la kaashaday, malaa habartii xabashiyadda ahayd ee jaariyadda ahayd buu dumaale oo la yidhahdo Reeridood oo adeerkiina ayaa silig ku wada xaraysan. Silig baad ku xaraysantihiin idinkoo isbahaysi ah. Waa rag iila kaa siman Sambuur iyo Cimraan oo reer Sheekh Isxaaq iyo Toljecel. Haddana inay siligaa ka baxaan waad ka maarmi weyda, waxaad isbahaysiga u samaysatay. Dee waxaad tahay dacwo libaax la joogtaa tahay. Marka dacwo libaax la joogtaa inay gaashaanbuur samaysato garba u leedahay walaal. Shantaa nin baa tihi. Ciidagalihii Habar Yoonis baan kaagala hadlayaa. Gobta Ciidagalo walaal iyo gaanka Habar Yoonis waa niman walaalo ah, waa ilmo Ismaaciil Sheekh Isxaaq kowdhadee, niman isku hayba oo isku hilib ah oo isku halbowle ah yaa oo isku jiidho isku jeeniya. Waxaadu haddaad istiri kala jeen, ilaahunbaa kala jari karaa. Yaa gobta Ciidagaliya gaanka Habar Yoonis ilaahayunbaa kala jari karaa. Ee bisinka qabso. Tana tidhiin Ciidagale wuxuu ahaan jiray fadhato, yaa aad tidhi dhuljiif buu Ciidagale ahaan jiray. Horta dhuljiifka ninkii bilaabay ma taqaanaa walaal? De walaal Faarax Ifisuu ahaa. Malaa taariikhdaad baadhin buugga eh, intaad buugga saa u rogto Faarax Ifisa iga qabo, waa ninkii bilaabay. Calaafweyne iga qabo. Waxaad iga qabataa ninka la yidhaahdo Dhiigga ee reer Yunis. Waxaad qabataa ninka la yidhahdo Calafweyne, waa ninkiinan Ciidagalo u caashaqay inta ay diiday, waa ninkii qudha kaga jaray ee intii geed lagu soo xidhay ciiddii dhulkii Garxajis lahaa ay ka fureen geedkii labadii mujaahid radiallahu canhu, ninkii la odhan jiray Ibraahim Koodbuur iyo Dhagaweyne, ninkii la odhan jiray Ibraahim Koodbuur iyo ninkii la odhan jiray Lixle ayaa xadhigii ka furay oo magtii bartii ku bixiyey. Taariikhdu iyada isqorta dee. Marka adigoo Faarax Ifisiye ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Calaafweyne iyo Dhiigga iyo adigoo ka soo jeedo lahayba iyo ina Banjiidh, waa raggii koonka bilaabay Fadhato la fadhataysta ummadda ayaad Ciidagale fadhato usoo qaadata. Hadda koonkaba lagama aqoon fadhato. Yaa geenkii fadhatadu waa Faarax Fiso, ninkii ugu horeysa reesh Xisaaqon fadhatay aqoon fadhatada soo saara, iyo walaa Cali Afweyne iyo ina Banjiidh iyo ninkii la odhan jiray Dhiiga iyo Reer Yoonis. Miyaad ilowda raggaagii fadhatada bilaabay? Markii bini-aadankii ay fartadii ka dhammaysteenna, adduunka oo hilib laga cuno oon dadkuba aqoonin, ugaadha meesha lagu dhaha Kaama Bokor, xaafadda sagaalaad, nimankii damerfarow ku soo qalay iyo sakaarada ee ummadda xataa xabashidii yaabtay eedaan dhaqankana Soomaalidu ma leedahay ee dunida nagu ceebeeyey, kuwaasaa kula hayba ee asalka iibin jiray wala. Taana taasaan kaa idhi. Tan kale aad leedahay Ciidagale waa dan yaro, wuxuu degaa Salaxley. Aqoon laan ha jirto. Magaalada Hargeysa casumadda la yidhaahdo iyagaa ka deegaana. Ninkii ugu horreeye la soo degana Sheekh Madar Axmed buuha. Malaa taarikhdaada waxba ka aqoonin. Iyagaa ka deegaana ilaa iyo gobolka Maroodijeex, ilaa iyo Darood meesha lagu yidhaahdo inta u dhaxaysa cidi Ciidagale deegaan lama wadaagto. Cid deegaan la wadaagtaa ma jirto. Waa Hargeysa min Daroor iyo Ramaso, cid la wadaagtaa ma jirto iyaga. Dalkaanaad kala aqoono, muraayad laan baad socotaaye oo kiyaalihii soo xidha waa dhulka kuu weyneynaya. Midna waan ku leeyahay xaaliye, adigoon galo kafaan ba Ilaahay ku siinin. Horta faanyuu egyahay baa le, faanyuu egyahay ninkii rabbigii siiyey. Faanyuu egyahay baa la yidhi oo ninku allihiisu siiyey buu faan ku egyahay. Anigu faaniyu egyahayoo ka soo jeeda beesha Garxajis. Anu faanka iyo qosolka iyo fadhaqduba aniga yeegtahayoo waan hidda soconayaa. Taariikh baan haystaa aan ku faano. Rikoor baan dhiga, rikoorkayaa ku faan leh. Aniga rikoorkaan dhigay baa ku faan leh. Dawga Sheekh raggii galay maaday kula haybahaaya. Ibraahim Dhagaweynaa yidhi markii buuraha ay isku xidhay qoladii faqashta ahayd, Ibraahim Dhegaweyne wuxuu yidhi intay buurta galeen buurta kale ka baxeen buu yidhi, maalintay dhanaan tahay kuwii aan ku dhaadan jiray iyo dhaladkii Garxajis. Ibraahim Dhegaweyne oo hogaamiyihii ahaa ciidanka buurta, ragga la socdaan ay garba sima yihiin beesha Garxajis, intay buurtii galeen halka kale ka dalooshadeen buu yidhi, maalintay dhanaan tahay kuwii aan ku dhaadan jiray iyo dhaladkii Garxajis. Soo waxaad fahantay maaha? Maadiyaa jabiye jeelashii Madheera? Labadaa goor baan jeelka Madheera jabiye, miyaad ila socote oo maada ila jabiyey? Labada goor baa anigaa jabsaday. Lixleeye Maxamed Cali baa jabsaday jeelkii Madheera. No, marna ilamaad socon. Burco maadaa soo galay maalintii ay tidhi Jabuuti iyo Etoobiya iyo ay noo heshiiyeen Soomaaliya Siyaad Barre ee la yidhi SNM-ta ha laga saara waddanka. Yaa ninkii yidhi ciidankaan kaxaynaya oo yidhaa ciidankii rasaas ma haysano, suuri gudaha inoo taalla. Ee yidhi ciidanka shidaal ma haysano, ee yidhi gudaha inoo taalla. Ee yidhahdeen dawo ma haysano, ee yidhi gudaha inoo taalla. Ee yidhahdeen raashin iyo saad ma haysano, uu yidhi gudaha inoo taalla, gacanta cadowga ku jirtaa. Axmed Mire Maxamed Nuux radiallahu canhu, Ilaahay cimrigiisaa dheeray, geesii ku dhaca badnaa, miyaad ila socotay maalintaana? Waa noo. Mid baan kuu sheegayaa, markaad leedahay ina Koodbuur waxaa u fududeeyey qaybta inuu kala baxo ina Askar, Cabdilaahi Askar, Allaha u naxariistee, inaan reerka iyagoo saadka hayay isbatooraad ka sheekaynaysaa, stoor furow hayay baad ka sheekaynaysaa. Ana kii isbatooraha bakhaarka haya rasaasta ku jirto Kii amrayay baan ka sheekaynaya ee fuul korneylka ahaa. Habeenkaa saddex nin ba u kala sarreeyey. Saddexduba haybtayda ku soo dhammaatay. Qaraxyadan aad sheeganayso ee walaal bilaa CV-ga ah, anigu wax cad baan haystaa, proof. Mid walba sawirkiis baa dul saaran. Waxaan kaaga sheekaynayaa waa kaasi daawadee. Habeenkii Cabdillahi Askari la baxayey, saddex nin baa meesha u kala sarreeyey qaybta. Ninka la yidhahdo Ibraahim Koodbuur radiallahu canhu, ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Turki, iyo ninka la Biixi la yidhaahdo Xaaji Xasan Cilmi, Ilaahay jannadii firdowsaha geeye. Biixi wuxuu ahaa ninkii markii lala baxayey Cabdilaahi Askar intii tunka nin saaray yidhi, war qaarka dambe culus ay dhiga, iina jara aniga qasnadaha aan raacda reeb sameeye. Haddii aad taa waa u qaadan weydo, Siiraaya taalo uga dhisay bartii uu ku qurbaxay Biixiye. Yaa Biixi Xaaji Xasan Faarax hal ku qurbaxay, Siiraaya taalo uga dhisaye. Haddii aad u qaadan weydo, adeerkaas Siiraaye iyo Salabaangaalba soo weydii. Turkiyuu ahaa, nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil ahaa, ina Koodburyuu ahaa, nin Ciida Galaweynaabu ahaa, yuu ahaa nin kalena Biixi Xaaji Xasan Cilmi, nin Muuse Cabdullahi Bukar Loogaabu ahaa. Saddexda nin anigu soo raacya kama sheekaynayo. Gaariga ninka shookaanta wadun baa laga sheekeeya, la ganaaxaa, laakiin ninka xagga kirishbayga ah cidna waa lama tirsato. Kirishbooyaanu kama sheekaynayo, saraakiishii ciidanka hogaaminaysa baan ka sheekaynaya. Saddexduba haybtayday ku soo arooreenoo waa biyihii Garxajis, waa niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqa. Maadaa ila gala qaybta walaa dee waanaad ila gelin. Wax alliya wixii taariikh ka dhacday, information ka dhacay Somaliland ee taariikhda lagu hayo, iyo wixii howlgal ka dhacay Somaliland ool haddii laysu geeyo anigaa lahaa. Ciidankii Berbere soo gala 91-dii waxay ahaayeen ciidankii Koodbur la odhan jiray. Waxaa la socday Isxaaq bay ahaayeen iyo Ciidagale iyo halyeeyadii Arab bay ahaayeen, Arab Sheekh Isxaaq, Sayidina Cali bay ahaayeen. Yaa maadaa nala socday? Burcaa lagu yidhi wadaaba go istaagoo, wadaaba gogoo baa lagu yidhi Burco. Halkaasaa lagugu qaybiyey inaad ka howlgasho. Waad ka dib dhacdayoo waad habsaantayoo qoryoolaad fadhiisatayoo 3 cisho markii dalka la haystay, saddexdaa cisho markii dalka la haystay baadiga lagu soo doona sidii geel baadiya, sidii geel baadiya baa lagu soo doona. Habeenka maalintaasaa lagu yidhi halkaa howlgal ka samee. Ciidankana waxaa watayna Kaahin, waa lagu soo doona sidii geel baadiya baa qoryaala lagaa soo kaxeeyayoo lagu soo doono, lagu yidhi dalkii 3 cishaanu haysanee soo gal walaa. Deedna aad yar baad si yar khafiifa u soo gashay walaa, ayadoo dhiigba kaaga daadan. Ragga mujaahidiintaad sheegatay inadeer, inadeertay macaanee xaaliye, ragga mujaahidiinta aad sheegatay ee aad warqadda ku soo qoratay ee aad akhriyeysay, walaal ma saddexdaa nin mise waxaan kale foogeed soo qoratay? Saddex nin annagu taariikhda kala been sheegno, annagu muxaqiriin ma nihin, dadku dhecla baanu nahay, dad geesiyaalaanu nahay, dad rikoodh dhigay baanu nahay. Taariikhda kama been sheegno. Tolkaye uu sameeye ilaa iyagoo waa tolkayee. Ninka la yidhahdo Bidaar dee wuxuu joogay walaal meesha la yidhaahdo Addis Ababo, Seedhayuu ahaa, waa mujaahid. Ninkan la yidhaahdo maxaanku yidhaahdaaye jananka ahaa, jananka ahaana waa Carab Ducaale. De isagu 90-kiibuu yimi walaalo, wuxuu qaban lahaaba koonfur buu ku habsaamaya Xamar walaal.
Markaas 90kiiba isagu soo raaci buu ahaa. Wuxuu qaban lahaana dee Allahu aclam buu ilaa Sheekh Dirir wuxuu garan waayo. Taana taasaan kaa yidhi walaa. Laakiin ninka mujaahidka ahaa Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdawsa inuu geeyo jalla wajalaalah baan Ilaahay uga baryayaa. Geesigii halyeyga ahaa Hurre Xasan Ilaahay jannadaan uga baryayaa. Halyey buu ahaa, mujaahid buu ahaa, geesi buu ahaa. Ilaahay jannadaan uga baryayaa. Maalintii uu dhintayna rag badan ee midho ka xiga baa meydkiisa hareer taagnaa cidlo kaga yimi, oo Maxamed Kaahini ay ka mid yihiin baa cidlo kaga yimi. Ina miraa yidhi, war ma meydkii Hurre Xasan baad cidlo kaga timaadeen? Dagaal culus baa sodoo looma geli karaya bay yidhaahdeen. Ciidan buu kaxaystayoo Axmed Mire radiallahu canhu meydkiina adeerkii Hurre ayuu tunka soo saarta. Nin laga tagana mu ahayn Hurre Xasan, geesi buu ahaa, mujaahidna wuu ahaa. Ka soo jeeda magaalada Maydh lagu yidhaahdo. Geesigii wuxuu ahaa walaal Cabdiraxmiin. Ilaahay jannadan uga baryaya. Waxaan kale aad warqadda ku soo qoratay xaaliye ee aad tidhi Cumar ma taqaanaa, Cali ma taqaanaa, Cabdi ma taqaanaa. Waxaa la yidhi islaan la yidhahdo Maryam, islaan la yidhahdo Maryam oo waxaa la yidhi maqal badan haysatay iyo ari. Maryan Geedi, islaan la yidhaahdo Maryan Geedi ayaa waxaa la madfac meel ku dhacay, fininkiisii maqashii soo gaargaaray. Dadna ilaa waa hantideedii, waa xoolaheedii, maqashii bay ku xidhxidhay, marya ku xidhxidhay, tii lu ka dhaawacantay, tii surka ka dhaawacantay, waa xoolihii, iyo tii ka dhaawacantay caloosha, maryay ku wada xidhay. Deedna iyadoo xoolihii la joogta bay islaani u timi. Markaasay tidhi, naawal adhiga wada dhaawicii muxuu ahaa eed maryaa ku xidhxidhay? Markaas tii madfac baa fininkiisa soo gaadhay. Islaantii baa tidhi, Maryan Geediya maqasheedu ila waa mujaahid. Yaa maqasha Maryan Geedi maqasheedu iyaba waa mujaahid. Markaa nimankaa badane Cali iyo Cabdi iyo Cismaan iyo Faaraxa soo qorta, dee cv kuma hayna taariikhda SNM iyo halgankii midna kuma haynee. Aniga waxay ila tahay uun maqashii Maryan Geedi igama duwanadee dad bilaa cv. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan lahaa 9000 oo korneyl baan lahaa. Waxaan kaloon lahaa walal xaaliye 700 oo janan baan lahaa. Iska daa cid kaleba anigoo soo hadal qaadinoo dee gogolka gal, adigu gogolkaba galoo caqli baad leedahay. Muuse Cabdalloo keliyaata baa waxay lahayn 19 kornayl oo ka mid yahay Lixlix, oo ka mid yahay Sumuni, oo ka mid yahay Xaamud, oo ka mid yahay Xuseen Dheere, oo ka mid yahay Dhancadde. Se waxaad fahantay maaha, oo ka mid yahay Cawil Cadami. Beesha Muuse Cabdalle oo keliyaata baa waxay leedahay gogolka gal 19, 29 bay lahaayeen kornayl. Waa jilib ka mida Garxajis, waa jilib kasii mida Habaryoos kasii hooseeya baa waxay lahayd 19 kornayl oo raggaa kuu tiri ay ka midka yihiin ee Lixle leh, ee Sumini leh, ee le maxaan ku dhahday le Dhancadda leh, ee Cawil Cadami leh, ee Sumini leh. Yaa Muuse Cabdallo keliya to ka mida jilib Garxajisa oo Habaryoonisa baa 19 nin lahaa, 29 nin lahaa oo wada kornayla. Naxaaliya cirka maadaa diyaarada ka afduubay? Anaa ka afduubay. Alla jannadii ha geeyo Cawil Cadee Burhaan baa ka afduubay. Na markabkii xaaliya lagu qabsaday xeebaha Maydh iyo Xiis maadaa wax ka afduubay? Maadaa soo qabsaday? Yaa maadaa soo qabsaday? Anigaa soo qabsaday oo saanadii iyo shidaalkii saarnaaba dhammaan SNM Hadday joogtay waqooyi iyo hadday joogtay galbeed iyo hadday asab koonfur joogtay, intabaanaa saadkii saanadii gaarsiiyey. Maalin baad doon ku qabsatay xiis meesha laga maydho, jabadii baad kula dagaaltood ku dhaadhaawacdayba ood rag kaga dhaawacdo kaga laysay. Waa wendhay baad doon yar qabsata oo tala yidhaahdo saxiimadda baad qabsato, maalintiina rag baabad nagaga galaafatay walaa. Darajo halkaasaad ka joogtaa, rafiiq tol rafiiqiisa halkaasaad ka joogtaa. Anigu waxaa leeyahay nimankaad soo akhridayna waxba garan maayo. Dee waa maqashii Mareegeedi ee madfaca finiinkiisu ku dhacay. Cali iyo Cabdi iyo Cumar iyo Ciise ma taqaanaa baa tiri. Dee ayaa garanaya Cali iyo Cabdi iyo Ciise iyo Cumar? Anigu kornayl iyo jananaan kuu hayaaye. Cabdi iyo Cumar iyo Ciise bal dib ugu noqo, CV-gooda dib u raadi. Midna inaadeer waan ku leedahay, adigoo inaan inaadeertaya, bilaa caleeg miidiyaha walaalkaana walaalkaayoo jilicsanaa wax loo faano maaha. Hadduu aniga Ilaahay Garxajis iga dhaliyey oo aan halyeeye lahaa, adiguna aad ka soo weyday gobolkiisana halyeeye kaaga dagaalama, wallaahi inaadeer waan kuu naxay. Maalintii dhaweed hadlaysayoo anigaaba jiirdhacooday, ila biyihii sheekhaynu nahay. Markaad weyday wax saraakiila anigaaba kuu jiirdhacoodayoo ilaan biyihii sheekhaynu nahay walaale. Wallaahi waan kaa naxo, walaalkaayood ka fadidsan tahayna wax loo faano maaha walaal, oo miidiyaha loo mariye. Raggaan kuu tirinayo intaad cajalad ku duubato, adaa degan waa gobolkaa Sanaage oo shisheeyuhu ku hareero joogaaye, inaadan ugu faan xaaliye, ugu faan naadir, ugu faan oo waa tolkaaye, ilma dhigoodii kaamay dhalanine walaal ku faan. Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, iyagaba ku faan walaal, waa ilmaadirada oo cadowga ugu faan inaadeer. Taanaadan ku dhiirigelinaya inaadeer. Waxaan kuu sheegayaa adigoo inaadeer aan aniga ila loolami karin, waxaad igu tidhi indheer garad baan ahay anigu maalintii dhawey. Anigu Khadray kula leebel maihiyo, yaa kula leebel maihiye, adna meel dhow baad wax ka aragtaa baad tidhi, adna meel dheer baad wax ka arkaa, indheer garad baan ahay. Kow dhadee waxaad tidhi waxaan kuugu yeedhayaa hablo sidaada meel dhow wax ka arka ood isku leebel tihiin. Ilaa anigu waxaan ahay gabadh meel dheer wax ka aragta oo indheer garad baan aan ahay baad tidhi. Markaad xeeli adigoo af Soomaaliga mucsurka ah Fariido, yaa aad indheer garadkii reerka aad tahay, adoo af Soomaaliga mucsurka ah, markaad haddaad adigu tahay aftahaye yahanadii reerka iyo indheer garadkii reerka, de walaal kuwa kaa liitana haynaguma soo lugoyn, haynagu soo lugoyno, dee haba soo kalifi. Waxay tidhi waxaan anigu kula leebel maihiyo indheergaradkii reerkaana bay tidhi. Markaa waxaan kuugu yeedhayaa bay tidhi qaar sidaada meel dhow wax ka araga. Haddaba adigu tahay walaal aqoon-yahanadii iyo indheergaradkii reerka, kuwa adiga kaasii liita dee walaal haynaguba soo lugoyn, ilan baday dhex fadhiisanayaane, habay nagu soo lugoyn adeer. Reerka iyagan aadna kala saartayna dee walaal raggaaga sheego iyo mujaahidiintaadoo aniga ina midhahayga iyo libaaxahayga iyo Cabdi Fayrkayga iyo tallaabahayga iyo mujaahidiintayda dee walaal haygaga faani. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna ilaah uga baryayaa. Walaal dee haygaga faani ee waxaad ku faantaa wuxuu Rabbi kuu qadaray intii qoyskaaga ah ee dadka aad ka heli karta dee reerkaaga, dee walaal intaasuu ku faan. Waxa lagu faana raggaaga ahee, ha ku faan rag reer kale leeyahay. Qaraxyadaad sheeganaysana eed leedahay kaaraanu kab ku furanna, ummadda Nebi Maxamed ee koonka meel kasta joogta waraysooo tii oo la garan lahay kaaraha iyo beebeega wax lagu sameeyo esana bay garan laadahay. Ninkii u horreeyey ee beebee ku dhufta 7 Mujaahid Caydiid Cagjar buu ahaa, Allah u naxariisto. Mujaahid Caydiid Cagjar buu ahaaye. Haddaad been iga moodayso Siiraanyaba weydii walaal. Siilaanyo maalinta ay adkayd ee dalka la soo gelayay ay inoo heshiiyeen Xabashida iyo Soomaalida Iyo Jabuuti ay noo heshiiyeen. Axmed Mireena Burcu ku soo aroora, tallaabana Ceerigaabo ku aroora. Ninka la yidhaahdo Xuseen Dheerana ciidankii ugu xooga badnaa gobollada Waqooyi Galbeed Cadaadle bay fadhihi jireen. Halkaasuu Xuseen Dheere markuu 12 guuto cunay ee uu laba diray, ninkii janankee meesha haystay uu saddex diray ee layidhi waa la cunay, uu afar diray ee layidhi waa la cunay, ayuu ninkii janankaa haystay Cadaad la istoogtay qab uu baastood isku dhuftay. Ninkuu ciidanka watuu iska toogtayna uu xamili kari waayeyna Xuseen Dheerow ahaa. Kii Burco galayna anigu ahaa, kii Ceerigaabo galayna anigu ahaa, kii diyaaradda cirka ka soo afduubayna anigu ahaa, kii badda markab ka soo qabsadayna anigu ahaa, kii dawga Sheekh Dhegaweyne la galayna anigu ahaa. Anigu rikoor baan dhigay koonkan aynu joogno. Kii galay Madheerena Maxamed Cali buu ahaa, rikoor baan dhigay baan ku yidhi anigu dee. Kii Burcaduuray galayna anigu ahaa oo wuxuu ahaa Mujaahid Lixle. Anigu rikoorkii SNM baan dhigay, isagoo layfa buu ku jiraa meel kasta. Adigu maxaad dhigta? Kii qaybta galay ina Koodbuur buu ahaa, Ibraahim Koodbuur radiallahu canhu, iyo ninka wajee Turki bay ahaayeen iyo Biixi bay ahaayeen. Adigu rikoor maxaad dunida ka haysataa? Qaybta ina yaroo isbatooro oo furow hayay saad baad nooga sheegaysaa. Iyo amrayey saddexdii nina qaybta u kala sareeyay baa anigu ahaa, Turki iyo Ibraahim Koodbuur iyo waxay ahayn Mujaahid Biixi. Ilaahay jannadii ha geeye bay ahaayeene. Rikoor baan dhigay oon jebiyey anigu. Midna walaal xaaliya waan kuu sheegaya, ninka la odhan jiray ina Askar, yaa ina Askar dee anigu waan qaatay, waa kan ina Askaroo anigu waan qaatayoo Allaha u naxariiste eh waxa qaatay jannadii Allah geeye Cabdillahi Askar, waxa qaatay Mujaahid Ibraahim Koodbuur, Turki Cabdisalaam Turki. Ninkii ciidanka markaa dagaalamaya hogaaminayeyna wuxuu ahaa, Ilaahay jannadii ha geeye, ninkii ku dhintay dayrka ee la odhan jiray Biixi Xaaji Cali Cilmi buu ahaa. Walaal alliya waxaad haysaaba ma jirto walaale, maxaad igula faantaa? Mid kalena walaal xaaliya waan kuu sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo anigu aan ku dhalay kartida iyo fariidnimada iyo raganimada. Ninka nacaskaa waxaa la yidhahdaa waar yaw reer abti ahaa, ninka fariidkana waxaa la yaw reer abti ahaa. Dee Muuse Biixi Garxajis baa dhalay walaal. Halkaasoo xiniyaa ka wataa. Waxaa tidhi ninaan dhalay baa ku faan leh, nin anigu aan dhalay baa ku faan leh. Ila ninaan hooyadii Garxajisan masagaa faani karaba. Halyeyga iyo fariidkaba anigaa dhala. No nacasna ma dhala anigu. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne dhanaa ee qaranka baad boqorkii ku gafay ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan yaa ee khudbadaha taariikhiga ka dhigay meesha lagu dhahdo walaal Puntland. Caanashub bay ahayd in wixii ka saabsan caanashubka ka hadlun bay ahayd boqorku ee waxaa loo dira dulbaxo u noqda. Kaasaan madaxweynega baaq u dirnay kuli mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, habar yar jeebee ninka beenta kaa sheegay ee ku yidhi madaxweynahay soo diray. Weli maynaan maqal wax madaxweyne been abuur ka sameeya. Saad qaraxyada u sheegana saad uu beentaa xaaliye ya unba boqorkaaguna been u sheegay walaa beenta waaba hidee. Adigu beenta uga sheeganaysa taariikhda esano eed Cabdi iyo Cumar iyo Ciise mataqaantaad noo hayso buu madaxweyne dhan iyo salaadiintii uu yidhi iyagay soo diro talo qaran baa ku yimid. Ya nafteed hafar baad tahay adiguyo xaaliye, nafteed hafar baad tahayoo qaraxyaa nahay baad taa sheeganaysaa. Sidaasuu isna naftiisa hafar u noqday Buur Madoobo. Salaadiinta Somaliland intuu shuuliya noo xidhay iyo madaxweynaha qaranka talo qaran baan ku soconnaa. Been abuur buu sameeyey madaxweyne annagaa kuni ka qaba wadanka oo xidh ninkan been abuurka sameeyey. Carruuraa buu naga iibsan adoo noog beenta kaa sheegay. Uu Liibiya iyo Jaad iyo Sood iyo Suudaan baba carruuraa naga geyn. Waxaan kuu sheegayaa walaal, madaxweynaha qaranka horta yaad mooday, yaad moodeen walaal?
Waa nin Habarmagaado ah, waa halye u dhashay beesha Habarmagaado. Shan nin oo isdul saaran baa tinoo sili ku xaraysan, sidii askartii Ameerikaanka baad sili ku xaraysan tihiin. Shan ninoo, afar ninoo isku reeri iyo adeerkii reeridooda xabashiyadii dumaalay baad sili ku wada xaraysan tihiin. Naagobta Awal iyo geelka Garxajis iyo geesiyada Arab iyo guulahay hadaayee gobta reer Xaaji Ayuub, afartaasoo kala dhac lahayn ayaanu isku haybnahoo aanu isku hooyanahay. Geesiyada Arab iyo gaanka Sacad Muuse yaa iyo halyeeyada Garxajis iyo gacalkayoo reer Xaaji Ayuuba, afartaasoo Habarmagaado isuran baanu nahay. Ma jeegaan yaa dhalay? Xaaliya jeegaan weynaayo. Ii sheeg jeegaan cidda dhashay. Awal Sheekh Isxaaq. Dee nin walaal magac loo bixiyo oo jeegaan loola baxo oo bari lagu jiheeyo, Awal Sheekh Isxaaq wuu ka weyn yahay. Beesha Awal Sheekh Isxaaq reer jeegaan loola baxo oo haybtooda laga masaxo way ka wen yihiin baan ku odhan lahaa. Waa niman Habarmagaado ah, niman haybtooda la bedeli karo jeegaan loola baxana maaha walaal. Naa jeegaan yaa dhalay iyo jiniyaad bari ka keenteen? Jeegaan yaa dhalay xaaliye walaal? Jeegaana weynaayo. Jeegaan jinkii Siiraanyo iyo shaydaanka Saleebaangaal baa jamhuuriyadda keenay. Anana jihaad baanu kula jirnaa. Jeegaanta haddaan kuu macneeyo, jinka Saleebaangaal iyo jilbiskan Siiraanyo ayaa jeegaanka soo xambaaray oo bari ka keenay. Soo waxaad fahantay maaha? Jeegaani Awal jeegaan ma noqdo. Reer magacyaa loola baxana wuu ka wen yahay. Waa nin awal magaado ah, halyeygii Arab buu la walaal yahay, geesii Garxajis buu la dhashay iyo gobta reer Xaaji Ayuub ninka Awal lagu yidhaahdaa. No inuu noqdo jeegaan. Naa jeegaankanu noo keenay jilbiskan Saleebaangaal yaa iyo jaahilka Siiraanyo noqon maayo annaga ragga yagu. Annaga jihaad baanu kula jirnaa. Jeegaanna habeen horaan la aasa. Maanta oo dhan waxaanu qodayna qabrigii jeegaan. Markii madaxweynaheega sharafta leh, Ilaahay raalliha ka noqdee, Muuse Biixi Cabdi, boqorkii beenta sheegay ee madaxweynaha ka been abuuray, 5ta sano lagu xukumay, uu sharcigu jeebeeyey jaam ee aaraargudisaay u qabteen dad aanu Madheere ku tuurnay emergency. Ilaahu Muuse Biixiyo, Ilaahu Muuse Biixiyo geesiyo ku guule, Ilaahu Muuse Biixiyo ku guule. Adna waa adigii yidhi caqliga Muusaad cayda. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaad xaaliya caqligiisa cayda. Waxaad tidhi boqorka ma isagaa xidhi kara? Boqorku waaba kii doortay Muuse Biixi Cabdiye, sideebuu u xidhaa baad tidhi. Ma caqliga madaxweynahaad caayaysaa naagtaadani walaal? Ma caqliga madaxweynaha jamhuuriyadda caayaysaa? Sideebuu u xidhaa baad tidhi, cod buu siiyey. Na ninkii codka siiyey iyo ninkaan codka siinin Muuse Biixi Cabdi isagoo madaxweynaha, waxbaa kaa khaldane. Kowdhe, kii codka siiyey iyo kaan siinba Muuse isagoo madaxweynaha. Caqliga madaxweynaha iyaga ha naga caayin. Haddaan adiga madaxweyne ku ahayn, madaxweynaha caqligiisa ha caayin oo ha odhanin cod buu siiyey boqorkiye miyuu xidhi karaa? Naama one vote ayaa dastuurkii dhannaa iyo qarannimadii Somaliland iyo xishmadii madaxweynahaaga ma waxaa kaala qaalisanaatay one vote uu Buurmadow fartiisa ku siiyey baa kaala qaalisanaatay? Geesi geesi dhali wey Muuse Biixi Cabdi. Waanaan ugu hambalyaynayaa inankaan habaryarta u ahay ay dhashay inaad dartay xaali wanaagsan oo kasoo jeeda beesha Garxajis, Ismaaciil Sheekh Isxaaq heeradee, waan u hambalyaynayaa. Tana tidhi dhagaha waxaad ku goyseen Muuse Biixi ninkii hawsha aan dirsanay, waana la caadi habarebaanu kuuna, waana la caadi habarebaanu kuuna. Dee anugu inaan Muuse dhalay oo inaad artay dhashay cadar wanaagsan bee ka sheegi maayo oo DNA haddii maanta laga qaado Bar Garxajisiyo bar awalaa loogu tegaya oon dee naaskaygaaba aniga nuuga. Laakiin adigu waxaad ka been sheegtaa taariikho iyo qaraxyaanad lahayn. Muuse anigaa dhalay baan kuhi, habrartii baan hayay. Ku biyo cab, ku biyo caboo. Muuse yaa dhalay? Garxajsi weyna dhalay Muuse. Saraakiisha culusayd buu hooyadii ka soo jeedaayo, doqon kalama dhalo. Laakiin adigu ku biyo cab xaaliye. Ninkii la odhan jiray shaydaankii shuuliyada xidhay ee Boqor Buur Madow 5 sanno haddii lagu xukumay, xaali adna caa waa kuu ciil, anna way ciyaar bari. Adna waa kuu ciiloo sidee loo xidhi karaa? Waa tiri one food cod buu siiyey kowdhadeeyahay. Anigana mar haddii Muuse Bixi xilkiisii u gutay, yaa uu sharcigu shaqeeyey, anna way ciyaar bari. Heye, war hooba hobaladaydii, heye, arrinkeenu waa sida. Halkaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.